Igu dhacday muslinkaygaasa iskaga dhex noolay, cidna ima xumayso. Hadda aniga hooyadii maxay iga rabtaa? Anigu wiilan.
Okay, su'aal keliya.
Cirka tagtaan.
Bal hadalka qaado oo kordhige.
Wallaahi anugu waa yaabanaya qof nooloo taaganoo lagu leeya waa lagu xidhay. Horta ani aada xidhaan xaggeed iga soo gaadhaysaa? Anu Boosaasa baan kusii socdaabe, waa su-aale yaa. Midda labaad, aniga sharci qabanayo oo xidhaya haddaad cirka tagtaan, haddaad dhulka tagtaan, maba jira. Qof uur labaanahay, cidna ima xidhayso, waad igu dabadaalaysaan. Horta waxaa la adduunyo ka arooraysaa la qabsaday, dadka arooraya lama qabsado. Mar baan hooyo inan ku ahaa oon guriga kugu dhowrsanaa. Wixii da aan isku maagnay waxa noloshaada uga go'ay waad ogtahay adiguba. Anoo hadda laakiin ta halkan kaaga hadli maayo, waayo waalid caasi baan noqonayaa. Marka hooyo waxaan kuleeyahay guuleyso, akhriya adduunba. Social mediana waxba kuma qabanayo. Anigana ceeb iyo fadaaxa lay daba wixii go'aanay maanta rabta weydii. Horta anigu Hargeysa haddii aan dhinto oo meydkayga la geeyo ma sheegin, laakiin ta Hargeysa uma socdi. Taa imika soo ilmahan dhali guriga kuma hayso. Haddii la dhahaa saacaa naftaa ka bodo, wallahi inaanan Hargeysa tegayn. Go'aan baana naga qaatay, dhexdana waan xidhay.
Hargeysa maxaa kaa soo gaadhay? Qalbi hore halkaas anaan kaa waraysan weligay Hargeysa.
Anigu Ina waalidkayga hadda halkan kaga hadla ma jecel, waa hooyo. Ma garanaysaa intii ay soo siday baana wax loo dhigaaba jirin.
Waa run. Waa run. Ma hooyo darteed baan Hargeysa u tegay mise wax kalaa kaaga dhacay Hargeysa?
No, Hargeysa xaalkayga way ogtahay. Anigoo ku hoos naban oo kuu jooga oo naag weyn oo idinkii madaxa iga qaraaci jira, waxa nabaraani igu yaalla idinkaa igu dhuftay. Kumana soo socdo hooyo, ma qasaba yaa? Anu ma gabadh weyn baana, ma abayuus baan u dul qaadan karaya maalin kasta madaxa layga qaraacay, kolba nabar lay gaadhsiiyey, Hargeysa lay dhex bacsado, ugu dambeyntana jeel lay dhigo? Marka aniga hooyo waa igu daali kartaan. Anigu niima soo socday, anigu isaaqaygaasa iskaga dhex noolay. Dadka muslimka ah buu Ilaahay i gargaaray. Guriga aan ku noolahay waa dad muslina weeyaan, ma garanaysaa? Marka anigu socod aan Hargeysa kugu soo socday ma jiro hooyo, iska ka ilow. Aniga qofku soo ma dhinto lagama samro. Anigu nima tirsada, anigana hay tirsanina, ma khalad baa?
Wadan waa furayaay hal mar 600,000, 300,000 baa ka dhibana dabki dabka hal mar wada saara.
Marka aniga hooyo iska kay ilaawa.
Waa codsiya.
Aniga haddii 10 jeer naagaha yararee kaa dambeeya nasteexo aflagaadee kula ay 10 jeer adiga ay kusoo riixaan oy kaa aqli badinayaan, haddaad lacag u baahantahay, haddaad hanti u baahantahay, aniga ilmahayga waad ii soo wici karta, waxaad ogan kartaa ilmahayga Nasteex maanta wuu xanuunsanaya, ilmahayga waa bilaa caano. Iminka hooyaday afkeeda waxay ka dhawaajisay Nasteexa ima soo wacdo, lambarkeedana waxaa iga saaran mashquul bay kaga dhawaajisay. Hadda moobilkayga kale waan ka wici karaa telesoontayda 75-ka yaa, iyadaana mashquul iga saarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri hooyo, ribadu ma wacna hooyo, tan waa adduuna, waa laga tegaya. Ilmuhuna xaq buu leeyahay, hooyaduna xaq bay leedahay. Hooyo, haddaan anigu markii aan kuu dhowrsanaayan inanta yareedabta lahay aan kuu joogay, inanta yare Ciise Muuse iyo inanta yare Cabdallah Abukar reerkoogu haystaan aan lahaa in guriga kuugu noolaa, waxaad iigu abaalgudi jirtay waad garanaysaa hooyo. Haddii runta la isku sheegayo, maanta dhan waan xishoonaya, saasaan kuu eegay. Waxaad leedahay way waalan tahay, way dhiman tahay. Maxaa aniga mawaali baa iga muuqata hadda? Yaa mawaali baa iga muuqata aniga? Manaale waan ila joogay, guri baan ku noolay, ilmo yar baan haystay, caanihiisa iyo xafaayadiisa cirkaanaan ka keenay, anaa ku warwaraa. Ilaah maan u dawarsada xitaa haddaan waayo. Markaa qofku waalana ilmihiisa ku warwaraya waa kee?
Miir leh Telegramka isma soo dhig, isma qaawiyo qof miir.
War aniga Telegramna isma aanaan soo dhigin. Oosilo aflagaadada wadaayda, aflagaadada naga dayso, waad khaldan tahay.
Dee maya, wax lagu wixii aanu aragnay in lagu weydiiyo xaq baa loo leeyahay. Waa ila qof ila qof maanta dhan waxaad leedahay qof miyir qabaan ahay.
Soo dhigo, aniga khaladkaa laygala tago. Oosil, qofka sharafaan ku wada saarnaano.
Eeg, dhegeyso nacam, maxaa waxaas u samaysay oo kale waayahay haddaad miyir qabto?
Anigu wax khaladaan sameeyey maba jirta, ka waran?
Mabaad samaynin wax qalad.
Sawraantana nin baa iga soo qarxiyey, nin baana keenay, aniguna ma keenin. Afkaygana loogu odhan maayo Naseexaa keenta. Haddii la dhaano 10 jeer anigu ma keenin, dama idin qasbaysaan.
Nin baa kaa soo qarxiyey, sax. Ninkaa kaa soo qarxiyey soo de adigu maa tegin Nasteexay qalbi.
Aan u tagay de, ninkaygii buu haayay, ilmo yar baan u dhalay, ma khalad baa taasi?
Ma kii aad ku qabay miyaa qofkan waxaa soo qarxiyey?
Waa ka inanka yare dhalay bileen haysta dhalay weeyaan.
Waa ninkii Cimraan.
Haa, marka aniga hooyaday, hooyoy, aniga iska kay dhaafaan ku dhihi lahaa. Wallaahi anigu waad igu daalaysaan, wallaahi inaanan kuusoo socon.
Okay, Nasteexay, waxaad tiri qof eeg, dhegayso Nasteexay, ummadda sida kuu dhegaysto hadda waxaad tiri qof waxaan ahay ma waalni kan hadda ilmo yaroo aanad nin aan ka guursan baad caloosha ku wadaa.
Wallaahi inaanan kuu
Taa laftigeeda wax si fiican miyaa?
Haa, waan ku wadaa.
Okay, kaasaad ku wadda sideebada qofku caqli qabo oo maskaxda de ma sameeyo, ma sameeyo.
Haddaan duruufa laigaga faa'iidaystay, dee wax walba waanay dhacaan. Maxaa ma maanta maya man igu horeeyaa? Ilaa Xaawiye Aadan bay soo dhacayso, boqol baasaa ku joogay.
Maya, qofka xitaa hadday ku dhacdo, qadari ku dhacdo, qofku uu ka shallayn jiray, uu ka muraar dilaaci jiray. Adigu waad la soo taagantay, wax normal aad ka dhigaysaaba wixii. Maxaa qaldan, Nasteexo? Qofka samiir qaba.
Maxaan uga maroor dilaacay oo uur iyo ilka sare ma isqareen? Ilmihii wuu igu jiraa, maan ka murmaa waaye.
Oo berina haddii mid kale soo duruuf kaaga faa'iidaysan maayo.
Igama faa'iidaysanaya dee labadaas anaan u haysta.
Waxaa weydiisaa maya Suldaamad Maya, waxaa weydiisa arrintaas dul istaag, duruufta kaliftay inuu qof miir qabo oo muslima oo hooyo iyo
Ha.
Haa, aniga ilmahayga ilmahayga
aabe dhegeyso. Eagle, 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 eagle day, eagle day, eagle day, mud eagle, mud eagle, mud islama gogosan ani adiga.
Waa kuu dhameeyay su'aasha uga jawaabtay, Nasteexo.
Dabiirka qof bini aadama ku kalifaysa inuu gogol xaaraana galo oo ilmaha uurka noocaasa qaado maxay tahay? Suldaamad, noo weydii gabadha.
Okay, ka jawaab bal arrintaa. Ila qof walba maskaxdiisa labanaysa, nin baa duruufiga ka faa'iidaystay marka tiraahdo.
Dhegeyso, anigu hooyo ma ahay, ilmo yar ma haystaa. Ay, nin igu biiliya, hooyo aabbiyo garab igu siiyaa tooni ma jiro. Anigu ilmahayga halkii uu ku noolaanay ilaa haddii laygu dhaha jirkaaga kelidaada u saar, xitaa waa u saaraya. Ilmahaygana habeenkaasi ee qadartaasi igu dhacaysa ilmahaasi ku qaaday ninkaasi daasadii caanahayd uu ii diray, $15 buu ii diray, daana hawshiisaan siiyey. Maxaa khaldan?
Shan iyo toban dollar buu kaaga faa'iidaystay, subxaan Allah, $15.
Haa, ilmahayga yar baa gaajoonay, ilmahayga yaraa wuu ii dhargay, anigana wixii igu dhacayay igu dhac.
Ya.
Maxaa tiri?
Kaalay, idhegeysta, idhegeysta. No commentiga inuu sii xirnaado mar rabo, inaan ii furaa rabaaye. Hal mar baaba Mano milyanka hal mar waxbaba kama dhibnaba.
Lixda boqol ku tuuraa si laydinku furo.
Cimri tagay ceeb laguma tiyo shaashada hal mar milyanka 2 minutes, 3 minutes iyo waxaan ku dul xirayaa. Sug, sug, 5 minutes, 5 minutes, 10 minutes kaas ah Hargeysa Boy ku dul xiray. Ilaah baan ku dhaarshay, waad gaarsiin kartaan, gaarsiiya. Waxaad tiraahday ilmahayga iga caana la'aa. Nin baa waxaan ku idhaahday ilmahayga iga caana la, wuxuu ku yidhaahday aan qolku geysto, aan jalaq walaq istaaga kaa rido. Arrintaas qaabka u dhacday bal noo ummadana u bayaami, noona sheeg sidee dadnimadaadii kartidaada u iibsatay $15 adoo bac qaadan karo, masaajid tegi karo, tuugsan kara oo gogol u doorbida Oo gogol u doorbida.
Saagtiri masaajid tagtaa loo qaatay wallah.
Su-aasha iga jawaab.
Walaal, adiga kuma qancinayo, Soomaalina ma qancinayo, ilmihiina waa igu jiraa, waana sitaa, wax niga galay baana jirina, ka warrama.
Qoftan niyo waa
Okay, sug, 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 talax, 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 waa ahay qasna, qasna, qasna.
Horta anigu waan tegayaa anu ma kulayl iyo qabow kuma hayaa qof baan leeyahay.
Horta waa sax. Maya, horta dhegeyso, horta qalbi holcaya ma aha, ma aha qalbi holcaya. Horta dhegeyso, isdeji.
Waan salaamay anigu qof labaad.
Sug, sug, horta tagin Nasteexo, hooyadaa baa meesha fadhida.
Horta dhegeyso. Horta this is good, this.
Waayahay, muuqaalkan aad daawanayseen waa gabadh Soomaaliyeed. Il adaygeeda waad daawanaysaa muuqaalka min bilow ilaa dhammaad. Gabadhan waxay qaaday uur sharci darro ah. Waxay leedahay weliba waxay aad oga cabanaysaa ciddii dhashay oo hooyihii aabba ah, gaar specifically hooyada yay leedahay. Hooyaday markaan dhowrsoonaa, wanaagsanaa, fiicinaa, eena fadaroobin ayay abuse igu wada tiri. She was punish me, way i ciqaabi jirtay tiri. Kaanat tucaqibunii wa tadribuni cala ara's, madaxa iga qaracaysa tiri. Miyaan hadda waalanahay? Dadka waxay leeyihiin way waalan tahay. Ma waali, bannaanka ayaan taaganahay, wax dhib ah ima haysto, waan fiicanahay, mashaqo ima haysato ayay leedahay, ku andacoonaysaa. Laakiin qodobka isweydiinta mudan oo la rabo in la falanqeeyo, idinkana aad commentiga nagula wadaagaysaan wixii aad ka fahanteen gabadha waxay ku hadlayso, waxay tiri nin baa daasad caano ah, caana boora ah ayuu ii gaday, $15 baan ugu gaday, cunugayga ama ilmahayga ayaan u gaday, kelideeda ha noqoto waan u saarayaa. Laakiin waxaa dhacday, waxay tiri, baahida ayuu iga faa'iidaystay. Fiiri caqliyadda, fiiriya, baahida Ayuu iiga faa'iidaystay. Ma in lagu fuulaa oo Ilaahay ku rana wicil arrintaa bahi lagaga faa'iidaysanaya? Maca asaf alshadiid, gabdhaha ragga sidaa ku sameeyey waan ka hadlaynaa, gabdhahana waan ka hadlaynaa, waalidiintana waan ka hadlaynaa. Aan ku horumarno waalidiinta. Waalidiinta ilmaha oo wax aysan kari karin lagu khasbo, waxa la yidhaha infijaar ama qarax ayaa dhici, waddo uusan rabin buu ilmaha qaadayaa. Waddadaas oon la mahadinin gabdhahan goosanaya ee wada ribaya maxaa keenay? Inkastoo fadaranimana iska jirto. Waa yahay, gabadhan waxay aad iyo aad uga cabanay, waa reer Hargeysa gabadhu. Boosaasaan usoo socdaa bay tiri. Waxaan doonayaa bay ummaddaa Soomaaliyeed. Gabadha dabcan xataa beelweynta ay ka dhalatay way sheegtay, waa Isaaq. Waxay tiri arrintaasaa igu dhacday, waana layga faa'iidaystay, fursad baa layga faa'iidaystay, way dhacday. Maadaama ay dhacday, maxaa markaa hadda la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Ma jirto wax la qaban kara malay leedahay. Haa, tege tege, ha igu dabadaalina. Hooyaday waxay tahay weliba ereyga waxaa kamid ah, ma doonayo inaan caasi garoobo. Hooyaday muddada intaa leeg bay caloosha igu waday, caanaheedii baan dhaadhiyey, dhabteedaan ku saxarooday, waa isoo barbaaray intaa ila soo ekeysiiyey, laakiin aan wax ka sheeg ma doonayo. Laakiin ficilkan waa dhacay, si uu ku dhacayba, siduu ku dhacayna way sheegtay, in laga faa'iidaystana way sheegtay. Inaad eray mama waxaad ku faanaysaa inaad uur sharci darro aad qaaday. Wax dhaca weeyaan, wax dhaca weeyaan. Laakiin inaad public la timaado falkaasaa dhacay, hadda waxaad ka garan xishoodkii iyo muraa'adii ay dhac ay gootay oo nala galay. Haddaan nahay dad Soomaaliyeed, nala gel, waana lagu libdhay, dalaq dan baa dhacday. Marka gudahana lagu jiraa, xeedhadan dhexda u fadhiya ka dhacday. Haa, arrintaad igu tashkiiliside, xeerada ayaan dhexda uga fadhiyaa. Dabcan arrintii waan dhex fadhinaa. Heer waxaa laga hadda markii la rabo in la qarsado musiibadan qofkan ku dhacday. Musiibo waa dhacdaa, musiibadu way dhacdaa. Qof kasta oo bini aadam shaydaan baa ku lamaanan, shaydaan baa ku lamaanano, ku lamaano oona doonaynin wax la yidhahda khayr iyo wanaag inuu qofka uu sameeyo. Laakiin marba hadday dhacdo, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii, iga saxayaa xadiidka haddii aan khaldo wixii bini aadama, kullu ummatii mucaafuuna ayuu yidhi, mucaafuuna oo mucaafiina, ma kala garan siduu ahaa, waa jamcu dikr saare, mucaafuuna oo wow lagu jamciyey, mucaafiina oo yaa lagu jamciyey qaybta naxwada. Ila almujaaharuun ama ila almujaahiriin, mujaahiruun. Iga saxa xadiidka, commentiga igula soo wadaaga xadiidka haddaad garanaysaan. Ummaddaydana dembi waa laga dhaafay buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, laakiin cidda public la soo istaagta falkaa waan sameeyey ku sheekaysaa, ku macaansataa, dembi laga dhaafi maayo. Dembi ma gashay, la dhuumo. Ilaahay ma ku qariyay, juuha dhihin, astaqfirullah, allahuma akfir lii danbii kullahu diqahu wa jillahu wa awalihi wa aakhirihi dheh. Adugu haddaa saa dhihi weydo oo tirahda falkaasi waan sameeye, facaltu aad tirahdo, dhag waabaad banaanka la soo taagtayba soo ya. Waxaa la yidhi kullu ummatii yadkhuluuna janna ilaa man abaa, man ataacanii Dakhala aljanna, waman casaanii xeerada kale. Haye, oo Ilaahay loo soo laabto. Qofka kasta oo bini aadama waa dembi gelaya, dembi waa gelaya, laakiin dembiga waa laga soo laabtaa. Ilaahay aad buu ugu farxi. Hadda ogow, Allaha farxadda, sifada farxadda iska leh ee kugu farxaya inuu addoonka uu soo laabto ku farxaya. Naarta kulama rabo Ilahay ogow. Ilahay xasad maaha, naarta kulama rabo. Naartana waa addoon, jannadana waa addoon, adigana addoon baata, soo ma? Saddex addoon. Jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyaa dadka wanaagga la yimaada. Naartana wuxuu ku abaalmariyaa dadka Ilaahay diido, yidhi Ilahay kuma baahan yiri, xagga istaagay. Waxaa la yidhi saddex nin maalinka qiyaamaha ayaa la imtixaami doonaa. Bal saddexdan iga faa'iidaysta ayna ku dareen, waa kawaa'ida, waa faa'iido. Saddex waxaa ka mid a: kow, nin dhagoole ah. Markuu Ilaahay la hadlo wuxuu Ilaah dhegay maa siinin be, maxaa Ilahay ku caabudaa buu dhihi, maxaan kugu caabudaa? Waxba waxaana maqla ma maqla buu. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii la yidhaahdo indhoolaha, Ilaahay waxba ma arkin be. Saqiirka, Ilahay de anoo yar baba dhintaybe. Markaasaa saas ahaa, imtixaan baa la dhigi baa. Meeshaas waxaa laga shiday dab baa laga shiday, dab weyn baa laga shiday oo saa waad ku hay yaa la shidi. Markii la shido waxaa leeyahay orda galaa la dhihi. Saas ahaa oo wax xujo anoo leeyahay inama soo gaadhin, indhoolo iyo dhegoolo saqiiro, haa, Rabbi inama soo gaadhin, waayo dabka galaa la dhihi. Kuwan way gelayaan. Marka dabka waxaa la yidhi muuqaalka sawirka waa dab. Hadda ninka la yidhahda Dajala Cawar, ninka la dhaha wuxuu samayn doona waa oo kale waa muuqaalka waa dab, laakiin markay gudaha u gasho waa iska jannaba, waa iska caadi, waa qofka dhex fadhida oo kale. Kuwana way diidayaan oo imtixaan ku dhacayaan, kuwana way gelayaan. Oo maxaa wuxuu dhahayaa? Haddii imtixaanka hadhow hadaaya markii adduunka aad joogtay sidan baad u diidi lahayd, adigoo saasa u yeeli lahayd. Bas ninkii dabka Ilahay maxaa ka dabka yaa oo hadal isla imtixaan la soo imaadaa, hadda xagga aad baa lihi. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay raaligelinta Ilaahay.